بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 238aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 15aad, wuxuu ku egyahay aayadda 22aad min suurati Yuusuf. Waxaynu kusoo jirnay qisadii Nebi Yuusuf, imtixaankii la marinayey Yuusuf ayaanu kusoo jirnay bilowgiisii. Markii hore isagoo ru'yada manaam arkay, aabbihii u sheegay inay walaalihii iyo aabbihii iyo hooyadiiba u sujuudayaan. Uu yidhi aabbihiina ha u sheegin walaalaha, yaani ku xasdina. Xasadnimadii uu sheegaya oo dhacday, walaalihii oo xasday oo yidhi aabbaheen Yuusuf iyo walaalkii buu naga jecel yahay. Go'aan iyo hadalka lasdhaafsaday badan. Markii dambena go'aan lagu gaaray Yuusuf in imtixaan iyo dhibaato loo geysto, la dilo ama ceel lagu rido. Aabbihii sidii looga soo qaadi lahaa dadaal badan loo galay, aabbihii la qanciyey. Halkan darsiga markaa wuxuu ku saabsan yahay nimankii aabbihii inta la qanciyey uu wiilkii ku soo daray walaalihii oo soo kaxeeyeen oo operationkii iyo hawshii inay fuliyaan ay ku talagaleen. Fulintii baan hadda iyaan joognaa. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: falamaa dahabuu, markii ay la tageen 10kii wiil, bihi Yuusuf markii ay la tageen, oo wa ajmacuu ay go'aan ku gaareen, an yajcaluuhu inay yeelaan, fii ghayaabati aljubbi, ceel gunti in lagu rido, go'aan markay ku gaareen, oo wa facaluu maa facaluu, fa facaluu maa cazamuu, waxay go'aan ku gaareen ay fuliyeen. Intaasaa halkaa ku jirta macno ahaan. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonay baa Ilaahay yidhi, ilayhi Yuusuf waxaan u waxyoonay markii ceelka lagu riday, latunabbi'annahum, wallee waad u warramaysaa oo wallee waad u warrami doontaa, biamrihim, amarkooda iyo ficilkoodii, haadaa oo kan ah, walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna aanay garanaynin inaad Yuusuf tahayba, aanay war kaa haynin ayaad oga warrami doontaba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Yuusuf baa loo waxyooday arrintaas isagoo ceelka ku jiro, inuu ceelka ka bixi doono, inay arrinkan uu u warrami doono walaalihii ayagoo garanaynin, isna uu garanayo. Suuradda dhexdeena noogu imaan doontaa a anta Yuusuf, qaala ana Yuusuf wa hada akhi baa noo imaan doonta. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, go'aankii bay gaareen, ficlan waa fuliyeen. Aabbihiiba aabbahoodba marka loo yimid, wa jaa-uu waxay la yimaadeen, wa jaa-uu waxay u yimaadeen, abaahum aabbahood bay u yimaadeen, cishaa'an goor cisho oo habeene bay u yimaadeen, yabkuuna yatabaakawna, iyagoo is oohinaya, oohin ma hayse, iyagoo is oohinaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo cudur daaranaya, beenna ku cudur daaranaya, aabbahood ugu cudur daaranaya been, waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbahanow, innaa anagu dahabnaa waanu tagnay, nastabiqu annagoo tartamayna oo orotamayna oo ciyaarayna, wa taraknaa waanu ka tagnay, Yuusufa Yuusuf, cinda mataacinaa, alaabtanada meeshii aan dhiganay baan kaga tagnay, fa akalahu dhi'bu, yey baa cuntay ama dhurwaa baa cunay, wa naxnu wamaa anta adiguna annaguna aan ka maqannahay Yuusuf, wa naxnu ghaa'ibuuna canhu wey, wamaa anta adiguna ma ihid, bimu'minin lanaa midna rumaysanaya ma ihid, wamaa anta bimu'minin midna rumaysanaya ma ihid, lanaa annaga, walow kunnaa saadiqiina, runba aan sheegnayna rumaysan maysid. Hadda oo weliba suu danni uu jiro oo walba aad tuhmo naga qabtay, warkeedaba jooji, laakiin arrinku saas u dhacay bay ku yidhaahdeen. Wa jaa-uu waxay la yimaadeen, calaa qamiisihi, qamiiskii Yuusuf korkiisii, bidamin dhiig bay kula yimaadeen, kadibin oo been ah, neef ari antay gowraceen waxar wax saas oo kale ah ayay dhiiggii marmariyeen baa la yidhaahdaa. Marka dhiig been ah ayay marmariyeen. Qaala wuxuu yidhi markuu aabbahood ay u keeneen sida ay ku yidhaahdeen, aabbahood oo ku beeninaya warkaas carruurtiisii ayaa halkan warkiisa laga gelaya. Qaala Yacquub baa wuxuu yidhi: bal yey inay cunta ma ahee, cuntay ma ahee, sawalad waxaa qurxisay, zayanad wey, lakum idinka, anfusukum naftiinnii, nafaftiinniibaa, amran arrin bay idiin qurxisay buu yidhi. Ujeeddo kalea meesha ku jirto oo aad fulisayna ma aha buu yidhi, Yuusuf inay yey cuntay ma aha buu yidhi. Fa sabrun jamiilun, fa amrii aniga amarkayga, sabrun sabr weeye, jamiilun oo wanaagsan, oo jazac iyo argagax iyo bani aadam wax loo sheegtay midna aan ku jirin ayaa ila gudboon oon safraya buu yidhi.
Wallaahu Ilaahay baana almustacaanu la kaalmo weydiistaa. Wabillaahi astaciinu wey, Ilaahay baan ka kaalmo weydiisanayaa. Calaa maa tasifuuna min alkadib, waxaan aad tilmaamaysaan, sheegaysaan oo beenta ah, Ilaahay baan ka magangelayaa buuri. Ilahay baan ka kaalmo weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay iiga kaalmeeyo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah. Horta ceelkii halkaas lagu riday, walaalihii halkaas ay ka mareen, waa ka tageen, geeri bay ugu talagaleen inaan dib dambe loo arag. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wajaa'at, waxaa timid. Marxalo labaad weeye, ceelka markii lagu riday kabacdi marxalo labaad oo imtixaana weeye, ee imtixaanka uu kaga baxayo. Wajaa'at, waxaa timid, sayaaratun, dad musaafiriin ahaa timid, jamaacatun min almusaafiriina. Sayaarada waa jamaaca musaafiriin ayaa timid, ceelkii bay dul yimaadeen meel u dhow. Fa arsaluu, waxay direen, waaridahum, kooda aroorayay ceelka uga soo dhaaminayay. Fa adlaa, wuu laalaadiyey, dalwahu, wadaantiisiibuu ceelka u laalaadiyey si uu biyo ugu soo daro. Qaala yaa bushraa, halkaa waxaa ku jirta fatacallaqa Yuusufu, Yuusuf baa soo qabsaday wadaantii. Markuu wadaantii soo bixiyey, ninka soo bixiyeyba meeshuu biyo ka filayay, wiil baaba, wiil cad oo qurux badan ayaaba xariggii la socda ama wadaantii la socda. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: yaa bushraa, bishaaradaydiyey, haadaa ghulaamun, kan waa wiil buu yidhi. Ama markuu yimid buu wuxuu yidhi: yaa bushraa, abshiruu, bishaaraysta, haadaa kani ghulaamun, wiil weeye. Asxaabtiisi buu ku leeyahay kooxdii. Wa asaruuhu, way qariyeen Yuusuf iyo arrintiisii, bidaacatan, asagoo oo bidaaca iyo alaab la iibinayo oo kale ah ayay qariyeen. Wa asaruuhu, bidaacadaas waxaa weeye dhowr tafsiir bay geliyeen culimmadu. Way qariyeen oo qole waxay leedahay ku fasireen culimmada qaar, way qariyeen oo qoladii saaxiibadood ahaa la socotay bay ka qariyeen. Taas waa mid. Ama way qari, mid kale, tafsiir kale wuxuu leeyahay way qariyeen oo in ceelka ay ka soo heleen ayay qariyeen, oo wiilkan ceelka ay ka soo heleen ayay qariyeen, oo waxay yidhaahdeen waxaa noo soo dhiibay dadkii ceelka joogay ayaan ka, waa addoonoo dadka ceelka joogaa noo soo dhiibay oo xaggaa iyo Masar nooga soo iibiyay ayayna yidhaahdeen. Sidaasay yidhaahdeen. Almuhim waa qariyeen weye, arrintiisii bay qariyeen. Ayib, wallaahu Ilaahayna caliimun, kii ogaal badan weeye, bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan iyo go'aankan ay ku gaareen inay iibsadaan isagoo addoon ahaan loo iibsanayo, addoona inay iibsadaan. Wa asaruuhu bidaacatan, tijaaro iyo waxay ka dhigteen alaab la iibinaya ayay Yuusuf ka dhigteen, alaab la kala gadanaya, suuq lagu kala gadanaya ayaa markaa loo haystaa oo laga dhigtay. Wallaahu caliimun bimaa yacmaluuna, waxay ay samaynayaan Ilaahay waa ka warhayaa subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: washarawhu bithamanin baksin daraahima macduuda. Halkan haddana waxaynu ka gelaynaa Yuusuf oo la iibsaday addoon, isagoo addoon ahaan loo iibsaday oo nin Masar jooga oo wasiir ah oo nin madax ah laga iibiyey ayaan halkan ka gelaynaa. Washarawhu, waxaa iibsaday, washarawhu, way iibiyeen weye. Washarawhu, baacuuhu, way iibiyeen dadkii musaafiriinta ahaa wiilkii soo qaatay. Bithamanin, lacag bay ku iibsadeen, baksin oo raqiis ahoo yani baksi ah, lacag dhiman iyo qiimo dhiman bay ku iibsadeen. Daraahimo ayay ku iibsadeen, lacag daraahim ah, yani shilimo oo kale, macduudatan oo la tiriy oo yar ayay ku iibsadeen. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, fiihi Yuusuf min azaahidiina, kuwa aan rabin oo isdhaafinaya ayay ahaayeen. Zaahidiin, zaahidka, zuhdiga waxaa la yidhahdaa wax aadan markaa diyaar u ahayn ayaa loo jeedaa halkan. Wa kaanuu fiihi, Yuusuf waxay ahaayeen dhexdiisa, min azaahidiina, kuwa min alraagibiina, min azaahidiina, min alraagibiina canhu, kuwa aan doonaynay bay ahaayeen. Min azaahidiina, min alraagibiina canhu, kuwa aan rabin bay ahaayeen wey. Wa qaala, wuxuu yidhi alladii ishtaraahu, ninkii iibsaday wuxuu yidhi, waa casiizu Misra ninka lagu magacaabay weye. Wuxuu yidhi alladii ishtaraahu min Misra oo min ahli Misri ah, Masar dadkeedii ka mid ah, wuxuu yidhi limra'atihi, xaaskiisi wuxuu ku yidhi: akrimii mathwaahu, wiilka karaamey buu ku yidhi, meeshuu degayey, meeshuu fadhiisanayay, gogoshiisii iyo raashinkiisii iyo noloshiisii, wiilkan karaamey buu ku yidhi. Casaa, waxaa laga yaabaa, an yanfacanaa, inuuna anfaco oo danaheena iyo masaalixdeena markuu weynaado wiilku inuu nala qabtaa laga yaabaa, wax badan aan ka faa'iidna ah. Aw natakhidahu waladan, ama inaan wiil ka dhiganno oon tabani siday la dheheen, yani wiil annagoo aan dhalnay oo kale aan ka dhiganno oo annaga Uu naga mid noqdo, taasna way dhici kartaa. Bal horta wiilka barbaari buu oo ilaali oo karaamee. Taasna halkaasna nimankii gacantoodiiba Alla ka bixiyeyoo nin reer Masar ah oo mas-uul ah oo karaamaynaya oo leh xaaskiisa la dardaarmaya, karaamay wiilka ayuu haddana maraya. Wakadalika, sidaa aan kuu soo badbaadinay Yuusuf, aan usoo badbaadinay, ceelka uga soo bixinay walaalihii ceelkay ku rideen, haddana loo karaameeyey, haddana casiizu Misra agtiisa loogu karaameeyey. Kadalika, saas oo kale ayaanu makanaa, makaninaynaba Ilaahay yidhi, oon gacanta u gelinaynaa liyuusufa, Yuusuf, fi lardi, dhulkaan makanin doonaaba Ilaahay yidhi, xataa balaga fiiha maa balaga, Masar ilaa heer wuxuu gaaray uu ka gaaray oo yani mas-uul sare uu noqday. Sidaasaanu makaninaynaa Yuusuf, dhulka Masar baanu makaninaynaa, gacanta u gelinaynaa, oo madaxda waaweyne dhulka ka talisa ee masaalixda ummadda isu taagan ayaan u taagan baan ka dhigi doonaa baa Ilahay yidhi. Taasna waa bishaaro kale. Iyo walinucallimahu, inaan barno Yuusuf, min ta'wiili alaxaadiidi, min tacbiiri aru'ya, ru'yada iyo manaamka sida loo fasiro ayaan baraynaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Saasaan ugu talagalnay inaan barno ayuu yidhi, min ta'wiili alaxaadiidi. Wallaahu, Ilaahay, haalibun, kii u adag weeye oo fulinaya, calaa amrihi, arrinku doono Ilaahay waa fulinaya oo cid ka hor iman karto ma jirto baa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, ilahay waa kii aayad kana Ilaahay ku yidhi: wallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi wahuwa sariicu lxisaab. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doono xukumaa, cid ka daba iman kartana ma jirto xukumkiisi. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankiisu, laa yaclamuuna, arrinkaa ma ogaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniina, waka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Raxmadda Ilaahay dadka wanaagsana Ilaahay ku xiran waa u dhowdahay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: walamaa balaga, markuu gaaray Yuusuf, ashuddahu, quwaddiisii, muntaha shabaabihi wey, quwaddiisii markuu gaaray, 30 jir miya, 40 jir miya, Allahu aclam. Culimada markuu Qur-aanka wuxuu sheegay markuu adkaaday oo xoog yeeshay. Aataynaahu, waxaanu siinay, xukman, nabinimaan siinay baa Ilaahay yidhi, iyo wa cilman, cilmina waanu siinay baa Ilaahay yidhi. Wakadaalika, abaalgudkaa wanaagsan ee Yuusuf la siiyey ayuun baanu najzi, kaasoo kale ayaanu najzi ugu abaalgudaynaa almuxsiniina, dadka wanaagga ka shaqeeya cibaadadooda Ilaahay daraaddii u guta oo toosnaado, macaasida ka fogaado, abaalgudkaasoo kalean siinaynaba Ilahay yidhi. Dersigeenanu maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam. Waxaan kaloo walaalaha aan idiin sheegayaa, saaka waan safrayaa, haddii Ilaahay idmo safar baan gelayaa biidn Illaahi tacaala. Markii safarkaas aan markaan dego, haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala ayaan dib u bilaaban doonaa casharkeennii. Halkaa maanta hanoo joogo. Ilaahay xaqi hana waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam. Jannadiina Allah nagu wada kulmiyey annaga oo dhan.